Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka ku xirantihiin waa Canshuur Official. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment noo dhe. Maanta halkee u soconaa? Safar baan nahay. Meeshaan u soconana waahee nala soo arki doontiine. Soo baxa, isoo raaca. Maantay vlog ilaa waxaan idiin suubiha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, safaaradda Soomaali ku leedahay wadankan Egypt ama Qaahira, ya Masar, Qaahira ku taalo. Maanta waxaan kasoo sameyhaynaa waxyaabo badan oo uga baahan oo ayaamahan madlaay. Marka jidkan dheer oo loo maraayo ayaan isla raaci doonaa, waxaan iskala soo sameyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabaha u baahanahay. Ya alxamdulilaah, waraaqdii aan u baahnaynay ayaan u aadaynaa. Safarahaynana waa israacaynaa. Jidkaana laga baxaa, waa ujeediin jidka halka dherer, waa yaabtaa saxmada baabuurta. Wadankan baabuur aada u badan ay qabaan. Horta baabuur wadow waxaa waaye qofti maaragta fuli waa meeshaan iska hilmaameysaa, sida Canshuur oo kale. Ani meeshaan baabuur wadow inaan ku haweysta xataa habarteeday ka tahay. Dad badan oo maaragtay ku dhiirada iska jiraan, laakiin gabdhaha waa ku yaryihiin beledkan baabuur ku wadaan. Qaarkoodna waa iska wataan, alxamdulilah. Laakiin beledkan waxa waaye iska dhib badan yahay, saxmadiisa aaday u badan tahay. Baabuurka waa ku dhac marka istiraafariinka laga qabanaa. Marka alxamdulilah, waxaan aadaynaa maantay safaaradan ayaa muraad iga soo galay oo wadankan waa waraaqyo iiga xiran yihiin, waraaqyahaasaan u aadayay. Alxamdulilah, waan israacinaa. Alxamdulilah, waxaa waaye jidkaana maraynaa. Sidaa ujeediin, waxaa loo soconaa 40 daqiiqo ku dhowaad aa loo soconaa. Alxamdulilah, waxaa kala soo kulanno iyo seynala naqato vlog. Waxaan idiin niyeystay jidkan iyo saxmadiisa inaan idiin tusiyo, sida maaragtinoo loo waxeyhayo, loosii dhexgalayo, inaan idiin tusiyo insha Allah. Marka yaana lagu kala maqnaanin. Ayaamahan YouTube-ka waa howshiis waa iska yareeyay, waa aragteen. Laakiin insha Allah howsha aan dadka Soomaaliyeed u hayay ma hilmaamin. Weli waa iska xanuunsaday, hergeb xumo waxaa igu dhacay, aad lafaa ii galo, corona miyaa aan isleeyahay. Marka taasaa maaragtay isii niyi jibisay. Qof xanuunsan maa wax soo duubi kartee? Annaga dhan nagu daatay beledkane, saasoo aga socdaa asaga dhan waxawaaye jaama layska galay. Alxamdulilah, laakiin idiinma hilmaamin. Sida aa idin ballan qaadana insha Allah waa idiin soo duubi doonaa waxyaabo badan oo idiin soo geliya haddii Ilaah yidhaahdo. Inkastay safaro badan ay ugu jiraan oo safar kale aan hadda inaa gala dhowaan loo maleehayo insha Allah, laakiin Cabdiraxmaan idii joogo insha Allah. Dadkii aan maaragta caawi jirnay caawinaadka kama tegeyno insha Allah. Sidii shalay aa idii caawi jirnana insha Allah waa idiina caawini doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah is socod wanaagsan safaaradda ilaa aan ka tagna, isla socod wanaagsan insha Allah saxaabteyda. Asxaabtay, weli waa ujeediin, waa soo soconaa. Halkan waxaa ku dhadhow webiga Niilka la dhahayo, yaa jinnada malaakeena la dhahayo.
Inuu kujibiyo mid kale
Webiga Niilka meeshaan ka dhow. Marka webiga Niilka hadda koraa imaanay, meel maasha Allah qaraaxa socotaa oo maaragta khatar waaye.
hadhow noqonaya.
Laakiin hadda kahor vlog midinkaga soo duubin. Waa kana majeedin webiga Niilka, dhinac kale waa maya webiga Niilka waaye.
Milka Hadda ka hor imaanay.
Maasha Allah,
Maanta lagu sheegay
Niilka arkaa yaab ku dhahnay
guddiyaasha Ilaahay u soo dejiyo
maasha Allah. Malaa waxaa idinkaaga soo suubihaa vlog aa idinkugu talagalay bes asxaabteyda channelka ku xiran.
waxaa meel يا اخي بتبي ورانا
Yaa Soo suubi adaa isii tiraa maarkino insha Allah. Markaa kaasaa soo suubi. Alxamdulilah, safaaradii waatana waa imaanay.
Safaaradda Soomaaliga waa la imaaday.
Alxamdulilah, tartiib waa ka deganay, waa ujeediin safaaradii hadda gelaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Yaa aaw taan basi saaga tagaan.
Marka waxyaabihii aan rabnay insha Allah, safaaradda xaafada iskaga taalaa, waxawaaye waa iska yar tahay yaa meel xaafada oo guriga iskaga taala. Anaga qubay magaalo weyn inay ku taalo qatar qatar oo qubay, laakiin meel yaroo iska guri waaye, ma iska xumi sideeda, laakiin meel xaafaday ku taala oo luuqluuq eh. Alaha soo socon haddaa aragto yaa anada waa iska joojiyey. Markaa webiga Niilka idii tusa kabacdi iska dhigay taleefonka, waxay gashay maanta dhan jid lemaa duubay.
Hay, maxaa leedahay?
Waa ujeedii, waan soo galnay alxamdulilah.
Maanta maxaa soo doontay?
Gudaha mala ogolaa la dhahay kaamira iyo waxyaabahaas.
Hay, alaan yariis miya?
Marka insha Allah isla socod wanaagsan, waxaa ka arko waa idiin soo duubaa. Hee, waa kanahaa, ujeediin meeshaana iska fadhinaa yaa meeshii waxawaaye respect badan mala Soomaaliya iska taqaanaa, xataa gabdha carabaha meesha ka shaqeyhaayo yaa dadka sida eri camal ay meesha iska karuuran yihiin yaa Soomaali waxaa ka ahayne. Anaka waxaa waaye maamul haddii noola dhiibo madaxa aga tumaynaa dadkano yaa meesha waxaa waaye halkii waraaq xataa waxaa waaye lacag aana u qalmaynaa lagugu suubihaa yaa xaalkeed saas lee waaye baay. Soomaali annaha, annaga Soomaali feer weyn aan naha. Haddii laygu ogaadana waxaa kor meeshaan aad duuduuba xataa mala ongol. Kaamirooyina ku yaalin ma jeedaa? Kaamirooyin dhinacaha dhan ay suursuran yihiin ku dhaa dhinaca waa kaas ma jeeda midka laaqana jirtaa taleefanka ma ku aadi kari.
Iskool waay. Anaga le meel hal meel lama tegi jirno anaga taa saas waay.
Ha haddii ku aadiya hadda waxaa waaye
Safiirka qolka ku jiro waa ogid maalinkii.
fiidiyowyada dadadalada laga dhahaa waa liiga tuuraa. Marka ma lagu aadi karo, mala ongolo. Meesha dadka iska fadhaa ku qabtay Cabdiraxmaan waa kaasaa. Yaa anaga luuqluuqana iskaga jirnaa, aniga xaajigeyga isla joogno yaa afar qofoodaa ku soconaa. Waa kana xaaji mujeediin yaa xaaji dalac qaraabada salaan salaan qaraabadeeda maay tolkeyga salaan hee yaa marka ii salaamooya xaajiga. Marka anaa waxaa dhahay anaa kuu codaya meesha buuq waaye, mala soo deegi karo. Marka asxaabteydaay isa socod wanaagsan, waxaan kursi aragno waa idiin soo duubaa aniga. Waa kuwaana waa fafadhaa majeedaa Cabdiraxmaan iyo wiilkaas iyo Maxamed aa nala socdaan. Waa iska fadhinaa. Madaxweyne waa kaas meeshaas ku dhegaya oo madaxweyne yaa waa kaas sawirkiisa mahadtug ku siisteen ku dhah maxaa ka gashiin waayaa ku dhahayaa khatar. Madaxweynaha in lagu dhajiyo meel kasta horta sharaf noola yeelo oo madaxweyneheena meel kasta ka babado beel waaybe yaa laakiin dadka si qurux badan loogu adeegaa fiican, fahanteen? Meesha hadda ilaa meeqa saacaa fadhinaa? Saakiyaa imaanay, ilaa hadda meesheena iska fadhinaa. Wax juuq iyo jaqaf dhahay male. Waraaqdii waxaa korisay u maqnaayeen waa noola soo suubiyey, waxyaaba ka qaldama haddana waa la celshay. Alxamdulilah, hadda waxayna waa noo dhadhow yihiin, waa noo dhammaan rabaan. Duuraa meesha ku dukanay, alxamdulilah, maasha Allah iska nahay. Marka asxaabteyda waa kaasaa fiidiyogan waxaa waaye ininka idinkugu talagala safaaradeyna aan idin baraynaa. Soo dhawaada safaaradeyna macaaneed. Yaa dadka oo waxaa yimaadeen sida badan Soomaali ka yimaadeen, markay dadkaasiitii u furantahay safaaradda dadkaa lay matashaa, marka dadkaasay u furan tahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Wallaahi waxa waaye wax badan ay horta dadka u qabataa ee waxaa u kala socodsiisaa. Haddaada safaarad lahaynin nin iska diiranaa tahay, nin wax haasta maanta miihid mahano. Alxamdulilah, intaasba waxa waaye waxaa laga helaa Ilaahay qadarkiisa waaye. Alxamdulilah, haddii safaaradaada kuu shaqeyhayso maanta safaarad lagaala soo xiriir leedahay yaa alxamdulilah waaye. Marka anaka waxa waaye meesha iskaga daala waa ku jactagna baahi yaa koob biyaa xataa manasiyaa biyaa banaanka soo gadano, banaanka wiilasha u dirsano, banaanka soo gadano. Wallah calaa kulli xaal, maasha Allah, waa idiin salaameynaa asxaab. Kaliibka intaana kusoo afjari doonaa insha Allah asxaabteeda. Kaliibkan kaliib ku xig intaas kuga imaaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayr, alif mac salaam.